Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Asidiiq radia allaahu canhu inuu iman doonaa xadiiskii dheeraayee macruufka ahaa ee Abubakar uu ku yidhi Cabdulaahi sii cashaysii, Cabdiraxmaan ragga sii cashaysii, ee nebiga uu ku daahi jiray waayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya, wa huwa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: xadasanii Naaficun, Naafic baa ii warramay, mowla bni Cumar. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Cabdullaahi bni Cumar baa ii warramay, annahu ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa yanaamu mid seexda, walxaal huwa isaguna shaabun nin dhallinyaro ah uu yahay oo aczabun doob ah, laa ahla lahu aan xaas lahayn, fii masjidi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, masjidka nebiguu seexan jiray. Xadiiska ilaa toddoba meelood buu ku soo celinayaa. 1121 buu ku keeni doonaa, 1156 buu ku keeni doonaa, 3738, 3740, 7015, raqamka 7028 iyo 7030 intaba uu ku soo celin doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid, wa huwa Abu Rajaa Albaqlaani, shaykhu ljamaca ma cada bni Maajah, fainahu yarwiihi biwaasita. Qaala xadasanaa Cabdulcasiis bni Abi Xaasim, Cabdulcasiis bni Abilxaasim Almadani, lam yakun afqaha minhu, can Abi Xaasimin Salamata ibnu Diinaar, can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu annahu qaala wuxuu yihi: jaaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimi, beyta Faadimata, Faadimo gurigeedii buu yimi oo gabadhiisii ahayd. Falam yajid Caliyan, Cali kamaanu helin, min albeyti, fi lbeyti, guriga kamaanu helin. Qaala wuxuu yidhi: ayna ibnu cammik, aaway? Ayna ibnu cammiki, in adeerkaa aaway? Cali iyo Faadimo maxay isu yihiin? Adeeru u yahay, laakiin Carabtu waxay iska isticmaashaa adeerkaa halkuu ka odhan lahaa ibna camik, ibna cam baa layska odhanaya. Ayna ibnu camiki, in adeerkaa aaway? Qaalad waxay tihi: kaana beynii, aniga dhexdeeda waxaa ahaaday, iyo wa beynahu, isaga dhexdiisa, shay-un, shay baa ahaaday, dood baana dhex martay oo faqaatabanii, wuu iga cadhaysiiyey, aniguna waan ka cadhaysiiyey. Fa kharaja, wuu baxay, falam yaqil, maanu qayluushan, cindii, aniga agtayda. Qayluushigu waa hurdada gelinka dambe duhurkii la qayluushado. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, liinsaanin, ruuxu wuxuu ku yidhi: undur, fiiri, ayna huwa, meesha uu yahay bal soo fiiri meeshuu joog. Fa jaa'a, wuu yimi insaankii uu daray baa nebiga u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, huwa isagu raaqidun, mid jiifa weeye, filmasjidi, masaajidka ayuu jiifa. Fa jaa'a rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u yimi, walxaal huwa isaguna mudajicun, mid jiifa uu yahay, qad saqada, isagoo uu dhacay, ridaa'uhu, go-iisii uu ka dhacay, can shiqihi, dhinaciisa uu ka dhacay, oo wa asaabahu, u asiibay, turaabun, cara ay asiibtay. Fa jacala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu gudagalay, yamsaxuhu, inuu ka masaxayo caradii, canhu, xaggiisa uu ka masaxayo, wayaquulu, wuxuu leey: qum abaa turaabin, qum abaa turaab, abaa turaab u istaag, abaa turaab u istaag. Nebigaa u bixiyey, waa magaca uu ugu jeclaa Cali bin Abi Daalib. Markii la isqabtay ee siyaasadda la isku khilaafayna, reer Bani Umaya ceeb bay uga dhigi jireen. Markaasaas yani Sahl ibnu Sacd Asaacidi iyo Abu Saciid Alkhudri iyo baa ku qosli jiro, waxay odhan jireen: idinkuna ceeb baad uga dhigaysaan. Wallaahi magac uu ka jeclaa ma jiro Cali bin Abi Daalib uu ka jeclaa. Wuxuu ku soo celin doonaa ilaa afar jeer oo kaleu soo celin doonaa: 3703, 6204, 6000 yani iyo 280 ayuu ku soo celin doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yuusuf ibnu Ciisa, waa Yuusuf ibnu Ciisa ibnu Yacquub ibnu Dinaar, Abu Yacquub Almarwazi. Qaala xadasanaa Ibnu Fudayl, waa Maxamed ibnu Fudayl, can abiihi Fudayl ibnu Qaswaan.
Can Abi Xaazimin can Abi Hurayra. Abi Xaazimkani waa kuma? Salama ibnu Diinaar waa kii hore ya. Nacam, ninkaas waaye. Qaala wuxuu yihi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, 70, 70 oo min asxaabi sufati, asxaabi sufihii ka mida. Maa minhum, kama mid ahayn, rajulu nin, ninkaasoo calayhi dushiisa uu yahay ridaa'un go', imaa izaarun ama hoosgunti iyo macwiis buu sitay, wa imaa kisaa'un ama go' buu sitay. Ahlu sufuhu sida ay u baahnaayeen, sidoo kalena ay u aradnaayeen oo u qaawanaayeen, nin laba go' sitaa kuma jirin. Ama hoos buu wax ka sitay ama kor buu haddii Ilaahay kuray wax ka sitay. Qad rabaduu, iyagoo xidhay, fii acnaaqihim, qoorahooda iyo luqumahooda dhexdooda. Fa minhaa waxaa ka mida maabaa ka mida yabluqu uu gaadhayo, goy uu gaadhayo, nisfa saaqayni, labada dhudhun barhtankooda u gaadhaya, halkaa labada kub ama labada shansho ayuu u gaadhaya. Wa minhaa waxaa ka mida maabaa ka mida yabluqu uu gaadhayo alkacbayni, labada canqawmidu u gaadhayaa ka mida. Kii hore xoogaa buu ka dheeryahay, soo ma? Ama kii hore nisfu saaq bartanka kubkuu joogo. Fayajmacuhu, wuu jamcinayo, wuu isu geynayo, biyadihi, gacantiisa, karaahiyata, necbaysi iyo kohosho uu kahanayo, necbaysanayo, an turaa cawratuhu, cawradiisa in la arko. Goy maadaama go' yari uu yahay, muxuu samaynayaa? Labada gacmood buu isugu jiidayaa si aan cawradiisii loo arag. Dhammaan axaadiistani marka waxay waafaqsan yihiin baabkay waafaqsan yihiin oo tarjumada baabka iyo axaadiistu way iswaafaqsan yihiin. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay, idaa qadima min safarin, safar markuu ruuxu ka soo galo, laba ragcadood oo taxiyatulmasjida inuu masaajidkii ku tukado. Wa qaala Kacb ibnu Maalik wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahay, idaa qadima, markuu soo galo, min safarin, safar uu ka soo galo, bada'a bilmasjidi, masaajidkuu ku bilaabayay, fasallaa fiihi, wuu ku tukanayey. Waa xadiiskii dheeraaye Kacb ibnu Maalik buu soo goosanayaaye towbadda ku saabsanaa ee macruufka ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Khallaad ibnu Yaxya qaala xadasanaa Miscar, wahuwa Miscar ibnu Kidaam, qaala xadasanaa Muxaarib ibnu Disaar can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu annahu qaala: ataytu nabiya sala allah alay wasalam, nebiga ayaan u imi, walxaal huwa nebiguna fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu ku sugan yahay. Qaala Miscarun, Miscar wuxuu yidhi: uraahu, waxaan u malaynayaa Jaabir qaala inuu yidhi: duxan, goor barqaabaa nebiga u imi. Faqaala nebigu wuxuu yihi: sallii, tuko, ragcatayni, laba ragcadood tuko. Xadiiskii dheeraaye kutubtii horena aynu ku soo marnay weeyo. Jaabir ibnu Cabdilaahi awrkii la gaabiyey waa tii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: iga iibi. Ul buu ku dhuftay, waa barakadii nebigaa ku dhacday, awrkii gaabinayeyba waa la gaadhi waayo. Nebigaa marka uga sii horreeyey magaaladiioo, ma haddaad soo gashay? Haa, orodoo masaajidka ku bilow. Qaala wuxuu yidhi nebigu: salli ragcatayni, laba ragcadood tuko. Wa kaana liya calayhi, nebiga waxaa iigu sugnayd dushiisa, daynun, deyn baa iigu sugnayd. Faqadaanii, wuu ii guday, faqadaanii, waa ii guday, wa zaadanii, waana ii siyaadiyey. Ma deyn buu nebiga ku lahaa Jaabir? Awrka waa isagaa dee lacag la iska siinayo, deyn kuma lahayn, laakiin magac deyneed baa laga dhigay. Ila waatuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, aynu soo marnay: khud jamalaka wa khud samanaka, lacagtaadana qaado, awrkaagana qaado. 24 meelood buu ku soo celinayaa, waa axaadiista ugu badan ee uu soo celceliyey. Baabun idaa dakhala axadukum, midkiin markuu galo, almasjida, masaajidka, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, qabla an yajlisa, intaanu fadhiisan. Qaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atiniisi qaala akhbaranaa Malikun, wahuwa Malik bnu Anas, can Caamir bni Cabdillaahi bni Subayrin can Camr bni Sulaymin Azuraqi can Abi Qataadata Asalami ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalama qaal, nebigu wuxuu yidhi suubanuhu: idaa dakhala axadukum, midkiin markuu galo, almasjida, masaajidka markuu galo, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha rukuuco, ha tukado, qabla an yajlisa, intaanu fadhiisan.
Awqaatulkaraahiya hadday ku beegnaato maxaa la sameynaa? Sababay leedahay, laakiin nahyi baa yimi, kana waa jawaas uu banaynaya. Sidee baad nahyiga iyo horta ku nahyiga amarka see ku jamcinaysa? Ya shawkaaniyadii miya? Warkii shawkaani ee si karaahiyada looga baxo masaajidka lagu dhex socsoconaya. Dayb, nahyigii waxaa lagaga baxaya xadiiska nahyigu waa caam, kan yani leh taxiyatulmasjid markaad masaajidka soo gashana ha la tukado muxuu yahay? Khaas. Marka hore qawaaciddan kaa rabaa, waxaa la leeyahay marka waalkhaasu muqadamun cala alcaam, khaaskaa laga horraysiinayaa caamkii. Marka waxaa la leeyahay salaada yacni la diidan yahay waxa weeye waa sunnihii mutlaqa ahaa, laakiin sunnahani waa maxay? Waa sunne sabab leh. Marka sida Abubakar sheegay halkaas ay maraysa, waa sunno sabab leh. Baabulxadasi, weyse jabkii buu baabu yahay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ruuxii ay weysadu ka jabto xaalkiisu muxuu noqonayaa? Xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Malikun wahuwa Malik ibnu Anas can Abi Zinaadi Cabdullaahi bnu Dakwaan Alqurashi can Alacraj wahuwa Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii, way ku sallinaysaa. Salliga malaa'igtuna waa ducaa. Calaa axadikum, midkiin dushiisa, maadaama inta uu joogteeyo, fii musallaahu, meeshii uu ku tukaday, musallahaasoo alladii kaasoo sallaa fiihi uu ku tukaday, maa lam yuxdis, haddaan weysadu aanay ka jabin. Taquulu, waxay leedahay malaa'igtii: allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu, Ilaahay u dambi dhaaf, alla u naxariiso. Waxa ugu qiimo badan ee bini aadam loogu duceeyana waa alraxmatu waalmakfira, soo ma? Waa raxmad iyo makfiro iyo dambi dhaaf. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Marka maxalushaahidku waa maxay? Xaggee baa tarjumada baabka iska waafaqaya? Maa lam yuxdis. Marka haddii qofku isagoo masaajidka joogo weysadii ay ka jabto, si ducada malaa'igtu aanay uga kala goyn, inuu soo weysaysto oo weyse qaataa loo baahanya. Baabu bunyaani lmasjidi, masaajidka dhismihiisii buu baabu yahay. Wa qaala Abu Saciidin wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa saqfu lmasjidi, masaajidka nebiga saqafkiisa iyo saanqaafkiisu wuxuu ahaa min jariidi nakhli, geetimireedka laamihiisa ayuu ahaa. Wa qaala Abu Saciid wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa saqfu lmasjidi, masaajidka nebiga deedmadiisu waxaa lagu deday waxay ahayd min jariidi nakhli, geetimireedka laamihiisa ayay ahayd. Wa amara Cumar, Cumar wuxuu faray bibinaa'i almasjidi, masaajidka in la dhiso. Wa qaala wuxuu yidhi: akina annaasa, dadka ka dugsi, yacnii ka dugsi, dadka ka dugsi, min almadari, roobka. Nusqooyinka qaarkoodna waxaa weeye ukinu nnaasa, dadka ayaan ka dugsinayaa, min almadari, roobka ayaan ka dugsinayaa. Marka uu leeyahay akina annaasan ayuu la hadlaya ninkii farsamo yaqaanka ah, najaarka buu leeyahay, dadka ka dugsi oo ka dabool masaajidka, yani dadka waxaad ka dugsisaa min almadari, roobka. Waiyaaka, waxaad iska ilaalisaa, an tuxamira, inaad guduudiso, wa tusafira, inaad jaalle jaalle aad ka dhigto, oo fataftina annaasa, dadka aad fitnayso oo diintooda, yani markaa salaadoodii aad ka fitnayso. Wa qaala Anas wuxuu yihi: yatabaahowna, way isu faanayaan dadkii, bihaa ay bibinaa'i almasaajidi, masaajidda dhismahooda isugu faanayaan. Suma dabeedna laa yucamiruunahaa, ma camirayaan masaajidii, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Khaliijka iyo markaad aragto masaajid aad u qurux badan baa meel laga dhisayaa, laba oday baa ku tukanaya. Cid Yani 5 oday, 10 oday oo waaweyn baa ku tukanaya. Masaajidkaa sida loo qurxiyey, intaadan waddadii aadan ka gudbin mid kalea ku xiga, mid kalea ku xiga. Macnaha masaajidada loo dhisayaana waxa weeye waa maxay? Waa tacmiirka, waa in la camiro, salaaddii lagu tukado, khudbadii jimcaha lagu oogo, duruustii sharciga ahayd lagu qaato. Masaajidku saasuu ku camirmaya. Wa qaala Anas wuxuu yihi: yatabaahawna, way isu faanayaan, biha ay bibinaa'i almasaajidi, masaajidada dhismahooda isugu faanayaan, suma laa yucamiruunaha, ma camirayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Wa qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi: latuzakhrifunnahaa, wale waa la qurxin oo waa la qurxin, kama zakhrafat alyahuudu waannasaara, masaajidada waa la qurxin sidii yuhuudiyo nasaaradu macaabidoodii ay u qurxiyeen, saasoo kalun baa loo qurxin. Waxaa wasliyay Abu Daawuud iyo Ibnu Xibaan iyo keyrkood. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadasana Yacquub ibnu Ibraahim ibni Sacd ibnu Ibraahim bn Cabdiraxmaan ibn Cawf qaala xadasanii wa Ibraahim ibnu Sacd can Saalix ibni Kaysaan qaala wuxuu yihi: xadasanaa Naaficu, Naafic baa noo warramay, ana Cabdillaahi bni Cumara akhbarahu, wuxuu sheegay, ana almasjida, masaajidkii nebigu, kaana wuxuu ahaa calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, waqtigii nebiga wuxuu ahaa mabniyan mid laga dhisay bilabani, laban iyo jaajuur mid laga dhisay buu ahaa. Wa saqfuhu, saanqaafkiisa iyo dedmadiisuna waxay ahayd aljariidu, laantimireed bay ahayd. Wa cumaduhu, tiirarkiisuna wuxuu ahaa khashabu nakhli, geedka timirta qoryihiisa ayaa tiirar looga dhigay. Falam yazid, maanu siyaadin, fiihi ay fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, ama fiihi fii binaa'i lmasjid, masaajidka dhismihiisii kumaanu siyaadin Abubakrin, Abubakar kumaanu siyaadin shay-an shayna. Maxaa yeele 2 sano iyo dhowr bilood buuba hogaanka iyo talada muslimiinta Abubakar uu hayay, muu sii cimriyen. Wa banaahu, waxaa dhisay, calaa bunyaanihi, dhismihiisii. Wa zaada fiihi, waxaa siyaadiyey dhe Cumar, Cumar baa siyaadiyey. Wa banaahu, wuu dhisay laakiin calaa bunyaanihi, dhismihiisii, fii cahdi rasuuli illaahi sal alla alih wasalam, waqtigii Nebi Maxamed uu ku dhisnaa dhismihiisii unbuu ku celiyey. Bilabini, labin buu ku dhisay, waljariidi, laantimireed. Wa acaada, wuxuu ku celiyey, cumadahu, tiirarkiisiina, khashaban, qori buu ku celiyey. Suma qayarahu, waxaa dooriyey Cusmaanu, Cusmaan baa dooriyey. Fazaada fiihi, wuxuu ku siyaadiyey masaajidka dhismihiisii ziyaadatan kasiira, siyaado fara badan buu ku siyaadiyey. Wa banaa jidaarahu, derbigiisa wuxuu ku dhisay bilxijaarati almanquusha, dhagax la qoray ayuu derbigiisa ku dhisay, iyo walqasati, nuurad ayuu ku dhisay, yacnii nuurad iyo dhagax la qoray buu ku dhisay. Wa jacala cumadahu, tiirarkiisana wuxuu ka yeelay min xijaaratin manquushatin, dhagax la qoray buu ka yeelay. Wa saqafahu, wuxuu dedmo iyo saanqaaf uga dhigay bisaaji, yani qoriga saajilka la yidhaahday adag buu uga dhigay. Marka inoo iman doontaa baabu man banaa masjidan bay inoogu iman doontaa. Aad bay saxaabadu uga murmeen oo maxaad masaajidka nebiga u bedelaysaa, maxaad u dhisaysaa? Markaasuu xadiis daliishanaya Cusmaan. Baabu tacaawuni, iskaalmaysigii buu baabu yahay laysu kaalmaysanaya, fii binaa'i lmasjidi, masaajidka dhismihiisa dhexdiisa laysu kaalmaysanaya. Rabbi wuxuu yidhi: maa kaana lilmushrikiina, mushrikiinta uma ahaanin oo uma beegtoonaa, an yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allaahi, masaajidda Ilaahay inay camiraan, shaahidiina, iyagoo ku markhaati kacay oo ku marag furaya, calaa anfusihim, nafafyaashooda dushooda, bilkufri, gaalnimo iyagoo ku markhaati furaya. Ulaa'ika kuwaas xabidat, waxaa burtay, acmaaluhum, camaladoodii baa buray oo kufrigu camal kuu buriya. Wa fi naari, naarta dhexdeeda, hum iyaguna khaaliduuna, ay ku waarayaan. Inamaa yacmuru, waxaa camira un, masaajid Allaahi, masaajidda Ilaahay waxaa camira, man ruux baa camira, aamana billaahi, Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhir, iyo maalinka dambe, oo wa aqaama asalaata, salaada oogay, oo wa aata azakaata, sakadii dhiibay, oo walam yakhsha, aan ka cabsanin, ila Allaha, alle mooyaane. Fa casaa, waxaa dhaba, ulaa'ika kuwaasi an yakuunuu, inay yihiin Min almuhtadiina, kuwa hanuunsan inay ka mid yihiin ayaa xaqiiqaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka camiritaanka masaajidka la camiro, la dhiso, wax lagu bixiyo, yani lagu tukado, qalbigaaga mar walba aad masaajidka ku hayso, qiimahaasay leedaho. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu u ammaanay. Nabigeennuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu tilmaamayey wuxuu yidhi, yani ruuxa masaajidka soo booqanaya waa zaa'irullah, fa xaqun cala Allaahi an yukrima mazuurah. Ruuxa Ilaahay soo booqdayna Alle wuxuu mudan yahay inuu karaamaynayo oo maamuusayo. Marka qiimahaasuu leeyahay. Adiga tabartaa ku cibaadayso, wax ku bixi. Haddaadan waxaynin, dadka soo qalqaali, ku muxuu ahaa shukaami. Waxaad arkaysaa midaan waxna ku bixinay, mannaacin lilkhayr, oo meel la fadhiyo. Maxaa laga dhisayaa? Waaba inagu filan yahay masaajidku. Oo masaajidka maxaa intaasoo dabaq looga dhisa? Hal dabaq baaba ku filan. War adiga muslimiintu waxay la baxayaan iyo rabbigoodu waxba ha u kale hor turjumaanine. Haddaad khayrka wax ku baxsanaysana ku baxso, haddii kalena afkaaga ha laga nabadgalo. Qofka bini aadamkahi waa laba miduun: waa qof bini aadamku nafcigiisa iyo waxtarkiisa iyo gacantiisa ay helayaan. Haddii taa la waayo, maxaa lagaaga baahan yahay? Dhibtaada in laga badbaado, af iyo adinba. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Musadad ibn Musarhad qaala xadaana Cabdulcasiis ibnu Mukhtaar, yani Cabdulcasiis ibnu Mukhtaar qaala wuxuu xadaana Khaalid alxadaa, Khaalid ibnu Mihraan alxadaa, can Cikrima qaala liya Ibnu Cabaas baa wuxuu igu yidhi walibnihi Caliyin, inankiisii Cali iyo aniga wuxuu igu yidhi: indaliqa, baxa, ilaa Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri xaggiisa aada, oo fasmaca, maqla, min xadiisihi, xadiiskiisa ka maqla, iisoo dhegeysta. Fandalaqnaa, waanu baxnay. Faidaa huwa, waaba isagoo Abu Saciid, fii xaa'idin, beer dhexdeeduu ku sugan yahay, yuslixuhu, isagoo hagaajinaya. Fa akhada, wuu qaatay, ridaa'ahu, go'iisii, faxtabaa, markaasuu doonyeystay, wuu jilba xidha. In beerta lagu soo booqday oo beertiisii iska waraabsanaya luu yimi, go'iisii buu soo qaatay, wuu jilba xidhay si ugu warramo, xagga isugu keenkeenuu yiri. Faidaa huwa, waaba isagoo, fii xaa'idin, beer dhexdeed ku suganoo, yuslixu, hagaajinaya. Fa akhada ridaa'ahu, go'iisii buu qaatay, faxtabaa, wuu jilba xidhay ama wuu doonyeystay ama wuu digirin xidhay. Suma ansha'a, wuxuu gudagalay, yuxadisuna, xadiiskii inuu noo tibinayo, xataa ataa, ilaa uu yimi, dikru binaa'i lmasjidi, masaajidka dhisitaankiisa sheegitaankii iyo ka waran uu ka warramayo ilaa uu soo gaadhay. Faqaala, wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu ahay, naxmilu, kuwa xambaara, labinatan labina, hal hal bulukeeti baanu qaadaynay, hal jaajuur baanu qaadaynay. Wa Camaarun, Camaar ibnu Yaasirna wuxuu ahaa labinatayni labinatayn. Camaar ibnu Yaasir isagu yani laba laban buu qaadayey. Fara'aahu nabiyu sala allah alay wasalam, nebigaa arkay, fayanfadu, yani wuxuu ka jafay, aturaaba, caradii buu ka jafay, canhu, xaggiisa boodhkii buu ka jafay. Wayaquulu, wuxuu leeyahy: weyxa Camaar taqtuluhu alfi'atu albaaqiya. Camaar hooggiise waxaa dili doontaa kooxda xadgudubtay baa dili doonta. Yadcuuhum, wuxuu ugu yeedhayaa, ila aljannati, jannada ugu yeedhayaa, wayadcuunahu, iyaguna waxay ugu yeedhayaan, ila annaari, naar bay ugu yeedhayaan. Qaala, wuxuu yihi: yaquulu Camaaru, Camaar wuxuu leeyahy: acuudu billaahi min alfitan, Ilaahay waxaan ka magan galay fitantaan ka magan galay. Camaar yaa dilay? Ya kooxdii Mucaawiyaa dishay. Cali buuna la jiray. Cali inuu markaa sawaabka isagu xaqa uu ku soconayay waa axaadiista loo daliishado. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yihi: weyxa Camaar taqtuluhu alfi'atu albaaqiya.
Labada kooxood mujtahidiin bay ahaayeen, oo Mucaawiye iyo kooxdiisu waxay ku dagaalamayeen dhiiggii Cusmaan baanu raadinaynaa. Calina wuxuu ku dagaalamayey beycada gala oo wadajirka muslimiinta ilaaliya, oo markaa dowladda muslimiinta taageertaan ayaa nimankii aan raadinaynaa. Camar ibnu Caas oo nin caqli badnaayoo aada u dhagar badana ayaa waxaa la yidhi Camaar baynu dilnay. Mucaawiya yidhi shaki baa igu jira. Markaasuu wuxuu yidhi ma innagaa keennay meesha, ninkii meesha keenay baa dilay. Furinta yaa keenay? Cali baa keenay soo ma? Cali baa dilay. Cali baa marka jawaabu faro wuxuu yidhi haddii sidaasi ay qofku furinta markuu keenay uu dilo ay ka dhalanayso inuu dilay, Xamsena Nebi Maxamed baa dilay. Waa laazim marka meel ay uga baxaan marka ma jirto soo ma? Meel ay uga baxaan marka ma jirto. Dayib, laakiin ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca waxa weeye sawaabka waxaa ku soconayay kooxdii Cali, labadooduna mujtahidiin bay ahaayeen. Ahlu sunnu marka warkooda waa ka gaabsadaan meeshaas. Marka cilmi ahaan u ogow, waa albaabka shiicadu ay ka gasho saxaabada Nebi Maxamed inay caayaan. Xalqadu waa ayo? Mucaawiya. Mucaawiya haddaad sallimto inay caayaan, xabad xabad bay u siibayaan marka ilaa Cumar iyo Abubakar ay gaadhaan, Caaisha iyo Xafsa. Afarta marka taargetka ay u socdaan waa Abubakar, Cumar, Cali. Cali waa isxijiyaan, waxaan leeyahay Cusmaan. Waxaa kaloo ay u socdaan Xafse iyo Caaisha. Allaahuma alcan Abaa Bakrin wa Cumara wa bintayhimaa wa jibtayhimaa wa daaquutayhimaa. Waxaasay daldalaan way u laqimaan dadka warkooda raaca. Baabulisticaanati, nin marka Abubakar oo Nebi Maxamed janno ugu bishaareeyey oo ka raalli noqday nacdalaya, subax walba ku waaberisanaya isagoo nacdalaya, diintee wadaagnaa kaas? Isku diinba ma nihin. Marka dadka qaarkood baa laga yaabaa inay yidhahdaan shiicada lafteeda maxaa laga rabaa, waa muslime. War nimankan raafidada ah ee Iiraan jooga, ee Suuriya jooga, yani duruusiyada ah, yani haddii Ilaahay kuu run yahay, Ilaah baa xataa wax kale ka aaminsan yihiin. Qaarkood waxay aaminsan yihiin risaalada Nebi Maxamed waa lagula khaldamay. Yaa loo waday? Cali baa loo waday. Baabulisticaanati, kaalmaysigii la kaalmaysanayay buu baabu yahay. Binnajaari, farsamo yaqaankii iyo nijaarkii iyo sunaaci, sancayaqaankii loo adeegsanayey, fii acwaadi almimbari, mimbarka tiirarkiisa dhisitaankiisa, iyo walmasjidi iyo wa binaa'i almasjidi, iyo masaajidka dhisitaankiisa, dadkii farsamo yaqaanada ah in loo adeegsado. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Cabdulcasiis qaala xadasanii Abu Xaazim Salamata ibnu Diinaar. Waxaa lagu kala gartaa nina Sahal buu daba taagan yahay ibnu Sacad, nina Abu Hurayra buu daba taagan yahay. Qaala wuxuu yihi: bacasa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu diray, ilaa imraatin, haweeney buu u cidiray ansaara. Wuxuu yidhi: murii qulaamaki, wiilkaaga addoonkaaga waxaad fartaa, annajaara, ee farsamo yaqaanka ah, yacmal liya, ha ii sameeyo, acwaadan, tiiraru, ajlisu calayhinna, dushooda aan ku dul fadhiisto. Xadasanaa Khallaad, waa Khallaad ibnu Yaxya ibnu Safwaan, qaala xadasanaa Cabdulwaaxid, wahuwa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, cafwan, Cabdulwaaxid ibni Ayman Almakhsuumi mowlaahum, can abiihi Ayman Alxabashi, can Jaabir bni Cabdillaahi ana imraatan, haweeney baa, qaalad, waxay tihi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, alaa ajcalu laka, miyaanan kuu yeelayn, shay-an, shay oo taqcudu calayhi, dushiisa aad ku dul fadhiisato? Fa ina liya, waxaa ii sugnaaday, ghulaaman, wiil baa ii sugnaaday, najaaran, oo najaar ah, farsamo yaqaan. Qaala wuxuu ihi: in shi'ti, haddaad doonto, Oo in shi'ti, haddaad doonto ii samee, buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa camilat ilmimbara, mimbarkiibay soo samaysay oo u dirtay. Xadiiskii horena wuxuu leeyahay nebigaa dalbaday, kana wuxuu leeyahay iyadaa nebiga ka dalbatoo tiri ma kuu soo sameeyaa, wiil farsamo yaqaan ah. See la ysku waafajinaya? Waxaa la isku waafajinayaa soo jeedinta iyadaa lahayd markii hore, markii dambey nebiga la qurux badnaatay inuu mimbarkaa loo sameeyo, markaasuu yidhi wiilkaagii far oo mimbarkaa iigu dir. Afar jeer buu soo celin doonaa: 918, 2095, 3584, 3585. Baabu man banaa, ruuxii dhisay buu baabu yahay, masjidan, masaajid ruuxii dhisay. Xadisanaa Yaxya bnu Sulaymaan, waa Yaxya ibnu Saciid ibnu Sulaymaan Alkuufi, qaala xadisanii ibnu Wahb, Cabdillaahi ibnu Wahb Almisri, akhbaranii Camrun wahuwa Camr ibn Alxaaris, ana Bukayran, Bukayr ibni Cabdillaahi ibni Alashaj, xadisahu wuxuu sheegay ana Caasima bna Cumara ibni Qataada xadisahu inuu u sheegay annahu samica Cubaydallaahi Alkhawlaani inuu ka maqlay, annahu samica Cuthmaan ibna Cafaan, Cuhmaan bna Cafaanin buu maqlay, yaquulu isagoo leh cinda qowli naasi, dadka hadalkoodii, fiihi ay fii binaa'i ilmasjidi, masaajidka dhismihiisa ay ka hadleen, ama fiihi fii shanihi, Cismaan xaalkiisa ay ka hadleen, xiina banaa, markuu dhisay, masjid arasuuli sala allahu caleyh wasalam, masjidkii nebiga markuu dhisay, wuxuu yidhi: inakum, idinku nimanyow, agsartum, waad igu badiseen, wa innii samictu nabiya sal alla aleh wasalam, aniguna nebigaan maqlay, yaquulu isagoo leh: man banaa masjidan, masaajid ruuxii dhisa. Qaala Bukayrun wuxuu yidhi: xasibtu, waxaan u malaynayaa, annahu qaala inuu yidhi yabtaqii bihi wajha allaah. Man banaa masjidan, masaajid ruuxii dhisa, yabtaqii bihi, isagoo ku dalbaya, wajha allaahi, ilaahay wejigiisa, bana allaahu lahu milahu fi ljanna, isagoo kalea Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu uga dhisaa. Marka qiimaha masaajidada dhismaheedu ay leeyihiin waxaa la gaadhsiiyey walow ka mifxasi qadaatin, baasha qooleyda la yidhaahdo meeshay ukunteeda dhigato wax leegna ha ahaatee, haddii masaajidka aad ku darsato ajarkii waa kuu jiraa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Cusmaan ibnu Cafaan baa yani wax laga sheegaya. Waxa looga sheegayaana waa fii binaa'i masjidi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waa masjidkii nebiga ee masaajidada ugu qiimaha badnaa dhismaheedii. Dadka marka ma qofku haddii uu khayr wado laabud waa min sunnati alambiyaa, waa dhaqankii ambiyadu. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allaahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Waxaa la yidhahdaa alibtilaau waalmixanu fi xayaati almu'min. Baabun yaahudu binusuuli nabli idaa mara fi lmasjidi. Baabun wuxuu baabu yahay ya'khudu wuxuu qabanayaa binusuuli nabli, leebabka ama gamuunka iyo warmaha afkooda ayuu qabanayaa, dhanka birta kor buu u foorarinaya. Idaa mara, markuu soo maro, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa markuu soo maro. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Sufyaan, waa kuma? Ibnu Cuyeyna. Qaala wuxuu: qultu licamrin, Camr bnu Diinaar Almaki baan waxaan ku idhi: asamicta Jaabira bni Cabdillaahi, ma ka maqashay, yaquulu isagoo leh mara rajulu, nin baa soo maray, fi lmasjidi, masaajidka ayuu soo maray, wa macahu, ninkaa la jirkiisana waxa ahaa sihaamun, leeba buu sitay. Faqaala lahu rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: amsik binisaaliha, foodeeda qabo ayuu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Tarjumada yani baabka iyo xadiiskuna way iswaafaqsan yihiin. Laba jeer buu soo celin doonaa, 7032 iyo 7074. Baabu lmuruuri, maritaankii buu baabu yahay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa la soo maray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari qaala xadisana Cabdulwaaxid bnu Siyaad qaala xadisana Abu Burda ibni Cabdillaahi bni Abi Burda qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Burda, Abaa Burdaan maqlay. Marka Abaa Burdaha dambe.
Waa awowgii, waxaa la yihahdaa kunyadiisa Abu Burda ibni Cabdillaahi ibni Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcari. Samictu Abaa Burdaan maqlay can abiihi, abihi isagoo ka warinaya Abuu Muusa Alashcari, can inabiyi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: man mara, ruuxii soo mara, fii shayin, shay oo min masaajidina, masaajidayada ka mida, aw aswaaqina, ama suuqyadeeda ka mida, binablin, leebab ama warmo ama gamuunulo soo mara, falyaakhud, ha qabto, calaa nisaalihaa, afkeeda dusheeda ha qabto, laa yacqir, yaanu dhaawicin, laa yacqir, yaanu dhaawicin, bikafihi, gacantiisa yaanu ku dhaawicin, musliman, ruux muslima inuu dhaawacmayanu sabab ugu noqonin. Marka aadaabtii masaajidkii in la mari karo yani wuu kutusinayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxu hadduu sito wax dadka dhibaya, masaajidkiina uu la soo galo, bannaanka hadduu dhigana in laga xado uu ka baqayo, inuu yani marka dadkii uu ka ilaaliyo inuu dhibo oo dhibtii uu ka ilaaliyo. Baabu shicri fi lmasjidi, baabu jawaasi shicri, shicirka bannaanaanshihiisii uu baabu yahay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa in lagu akhriyo. Waa shicirkii diinta iyo haddii Ilaahay ku runya loogu khidmaynayay, ama culuumul yani wasaa'il oo markaa ku saabsanaa culumtii sharciga ahayd marka ku saabsanaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb, wahuwa Shucayb bn Abi Xamsa, can Suhriyi wa Maxamed bn Muslim bn Cubaydillaah qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf baa ii warramay, annahu samica Xasana bna Haabitin Alansaari, Xasaan ibni Saabit Alansaari buu maqlay, yastashhidu, asagoo mara gashanaya, Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra mara gashanaya. Wuxuu leeyahay: anshuduka Allah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hal samicta nabiya sal alla alay wasalam, nabiga ma maqashay, yaquul, isagoo leh: yaa Xasaanu, ajib can rasuuli illaah, Xasaanow, ka jawaab, yacni rasuulka Ilaahay dhankiisa oo gaalada u jawaab. Markaasuu wuxuu ihi: allaahumma ayidhu, Ilaahu waxaad ku xoojisaa, biruuxi alqudusi, ruuxdii dahirnayd ee malakul Jibriil ahayd alluu ku xooji. Xadiiska wuu soo gaabsanayaaye, marar kalena wuu inoo iman doonaa. Isagoo shicir akhriyaya, masaajidkii nebiga shicir ku akrinaya, ayaa Cumar baa eegay, indho kulul ku eegay. Nin Cumar eegayna maxaad ka malaynaysa? Waa nin libaax eegay, sooma? Cumar baa marka indho kulul ku eegay. Marka meeluu iskaga furfuruu rabaayo, Abu Hurayra intuu ku dhaartay wuxuu yidhi: Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma joogtid. Horta Cumar buu intuu saa u eegay jawaabay, wuxuu yidhi: waxaan shicirkan ku akhri jiray iyadoo uu joogo man huwa khayru minka, cid kaa khayr badan iyadoo ay joogto. Markaasuu daliilkan keensaday. Abu Daawuud waxaynu ku soo marnay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu reebay fii inshaadi alashcaar, ashcaarta in lagu akhriyo, yani masaajidka in lagu akhriyo. See laysu waafajinaya? Waa ashcaartii jaahiliyada wixii ku saabsanaa iyo wixii baatila lama ogola. Alma'duunu fiihina waxaa weeye maa salima min dalik, waa kaa wixii ka nabadgalayo culumtii sharciga wixii ku saabsanayd, yani haddii Ilaahay ku wariyo waxa la midka. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: nacam, ha, waan maqlay, markhaati baan kaaga ah. 3212, 6152. Waxaan isleeyahay waxaa soo gelayaa inaan lagu akhriyin, walow culuumul aalaba ha ka mid noqdeen, mucallaqaadka, mucallaqaat alcashara. Waxaan isleeyahay mucallaqaat alcashara ma istaahilaan in masaajidka lagu akhriyo. Naagsi jeedkeed iyo soo jeedkeed iyo yani alaabteed iyo waa wixii jaahiliyadu ay qurunkii ay isku caayaysay, laakiin ujeeddada loo baranaya waxa weeye waa luqa ahaan waxa loo baranaya. Marka taasi ma istaahilaan isleeyahay. Baabu asxaabi alxiraabi fi lmasjidi, wuxuu baabu yahay baabu jawaasi dukhuuli asxaabi alxiraabi, warmaha kuwii watay soo gelitaankoodu inuu bannaan yahay inay soo galaan fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa.
Xadasanaa Cabdulcasiis bnu Cabdillaahi qaala xadasanaa Ibraahim bnu Sacd can Saalix bni Kaysaan can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Curwat bnu Zubayrin ana Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri: laqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam yowman, Nebi Maxamed baan arkay maalin, calaa baabi xujratii, qolkayga albaabkiisa isagoo taagan, waalxabashatu, xabashiduna, yalcabuuna, ay ciyaarayaan, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ay ku ciyaarayaan. Xabasha haddii la sheego hadda inaga Etoobiya gacanta u taagna soo maha, annaga xataa xabashada maha, Suudaan iyo Itoobiyaanka iyo waxa dadka madmadow oo dhan baa xabasha layska odhan jira, ee maaha middan abtirka ama maaha innaga hadda loo yaqaan. Marka nimankii madmadoobaana masaajidka dhexdiisa ku ciyaarayeen, wa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi, yasturuni, uu asturayo, biridaa'ihi, go-iisa uu igu asturayo, anduru xaalaan fiirinayo, ilaa lacibihim, ciyaartooda aan fiirinayo. 405 sideed meelood buu kusoo celin doonaa: 455, 950, 988, 2906, 3529, 3931, 5190, 5236. Saada Ibraahim ibn Mundir baa wuxuu siyaado xadiiska warinaya: xadasanaa Ibnu Wahb akhbaranii Yunus ibni Yasiid Alayli can ibni Shihaabin can Curwata can Caaisha qaala, waxay tiri: ra'aytu nabiya sal alla alay wasalam, nabigaan arkay, waalxabashatu, xabashidiina, yalcabuuna, ay ciyaarayaan, hee bixiraabihim, warmahooda ay ku ciyaarayaan. Midkan dambe, riwaayadan dambaa marka ku cad maxalushaadka wixii loo soo daliishanaya tana ku cad, maxaa yeelay warmay ku ciyaarayeen. Baabu dikri lbeyci, beeca sheegitaankiisiibuu baabu yahay, iyo washiraa'i, wax kala iibsigii, cala almimbari, mimbarka dushiisa in laga sheego, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Xadasanaa Caliy bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Sufyaan wahuwa bnu Cuyeyna can Yaxya wahuwa Yaxya bnu Saciid Alansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaisha qaalat, waxay tiri: atathaa, waxaa u timi Bariiratu, Bariira gabadhii la odhan jiray addoonta ahayd baa u timi. Aynu soo marnay saddex sunne ayaa Bariira, yani axkaam saddexa ayaa lagu jideeyey. Maxay ahaayeen? Shaqo guri idinkaa laydin weydiinaya. Tas'aluhaa, iyadoo Caaisho weydiinaysa, fii kitaabatiha, kitaabadeedii lacagtii lagu kitaabeeyey. Kitaabada maxaa la dhahaa? Addoonka lacagta lagu dhigtee la yidhahda inta haddaad ii keento xor baata. Faqaalad, waxay tiri: in shi'ti, haddaad doonto, acdaytu ahlaki, ehelkaaga waan siinayaa lacagtay kugu dhigteen, laakiin wayakuunu alwalaa'u, walihii baa ii ahaanaya, lii aniga. Waluhu waa nafciga ka dhalanaya ruuxa marka la xoreeyo, xigtay isu noqonayaan qofkan xoreeyey. Ayib, intaa markay yidhahdeen, waqaala ahluhaa, ehelkeedu waxay yidhahdeen: in shi'ti, hadday doonto, acdaytahaa, way ku siinaysaa, maa baqiya, wixii hadhay way bixinaysaa. Wa qaala Sufyaanu maratan, wuxuu yihi: in shi'ti, hadday doonto, actaqtihaa, way ku xoraynaysaa, wayakuunu alwalaa'u lanaa, walihiina annagu noo sugnaanaya. Shay aan sharcigu ogolayn bay jidaysanayaan marka. Falamaa jaaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi markuu u yimi Caaisha, markuu u yimi bay dakarathu daalika, arrinkaasi u sheegtay. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu uhi: ibtaciihaa, gado, yani fa actiqiihaa, xoree, maxaa yeelay fa ina alwalaa'a liman actaqa, walaha waxaa iska leh ciddii wax xoraysay baa iska leh. Uma qaama rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi uu istaagay, cala almimbari, mimbarka dushiisa isku taagay. Wa qaala Sufyaanu maratan, Sufyaan marna wuxuu yihi: fasacida, wuxuu koray nebigu almimbara. Fasacida rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu koray cala almimbari, mimbarka dushiisuu koray. Qaala wuxuu yihi: maa baalu aqwaamin yashtariduuna shuruudan laysat fii kitaab illah? Rag xaalkoodu muxuu yahay shardiyeysanaya shuruud aan kitaabka Ilaahay ku oolin? Oo raggiisoo lama garanaya ya waa rag la yaqaano oo masaajidka dhex fadhiyo, qoys la yaqaano waay. Nebigu wuxuu odhan waayey: waryaa hebel iyo hebel, waxaa maxaad u samaynaysaa? Inta badan nebigu wuxuu isticmaali jiray Ma baalu aqwaamin yafcaluuna kada wakada, meelo kooban dadkiisa khullaska ee u tababaray markuu si gaara ula hadlayo, sida Mucaad iyo meelo kooban, afataanu anta ayuu odhanaya. Man ishtarada, ruuxii shardiyaystee shardan shardi, shardigaasoo laysa fii kitaab illahi, kitaabka ilahay aan ka mid ahayn, falaysa lahu, uma sugnaanin shardigaa wixii ka ratibmayay. Wain sharda, haba shardiyaysto, 100 mara, 100 jeerna shardi ha ku gale. Qaala Caliyu, wuxuu yihi: qaala Yaxya wa Cabdulwahaab can Yaxya can Camrata naxwahu. Waqaala Jacfar ibnu Cumar ba wuxuu yihi can Yaxya qaala samictu Camrata qaala wuxuu yihi samictu yani Caaisha, Caaisha waxaan ka maqlay. Wa rawaahu Malikun baa weriye can Yaxya can Camrata ana Bariira walam yadkur, maanu sheegin, fasacida almimbara, mimbarka ayuu fuulay, maanu sheegin. Marka riwaayada dambe waa maxay? Waa mucallaq, riwaayada horena waa mawsuula. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu taqaadi walmulaasamati fi lmasjid. Baabu taqaadi, deengududii oo la iska dalbo, iyo walmulaasamati, in la qabsado ruuxii deynta lagu lahaa, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa in lagu qabsado, yani jawaaskeedi iyo banaanashaheedi. Nin baa deyn lagu lahaa, waaba dhuuntay, waa la waayey, 4 bilood baa la goobayay. Maalin dambe masaajidka lagu arkay ninkii deynta lahaa baa iska raaraadiyey. Marka dhab ma bannaan tahay mise ma bannaano? Ina lisaaxibi alxaqi maqaalan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qaala xadaana Cuthmaan bnu Cumar, Cuthmaan bnu Cumar bni Faris qaala akhbarana Yunus bn Yasiid Alayli can Zuhriy, Maxamed bn Muslim bni Shihaab Azuhri, can Cabdillaahi bni Kacb bni Maliki can Kacbin, Kacb wuxuu ka wariyey annahu Kacb taqaadaa, wuxuu gudid deyntii inuu u gudo wuxuu ka dalbay ibna Abi Xadradin, Cabdillaahi bni Abi Xadrad, deynan, deyn buu ka dalbay inuu u gudo, deyntaasoo kaana lahu, isaga u sugnaatay, calayhi, dushiisa ugu sugnayd, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Ayb, fartafacat, waxaa kor noqotay. Samaynan soo marin saxaabi kale oo inta nin uu deyn ku yeeshay ayuu saxaabigii kale markii deyntii lagu yeeshay xoogaa wuxuu ku gudana waa garan waayey, gurigu ku dhuuntay. Marka bannaanku isu taagay, ma ninkii hadda waataad arkaysay intuu ka baxay, guriguu galay. Ciyaalku wax ma qariyaan moogta. Mid baa soo baxay, wuxuu yidhi: "Aabi meydi?" "Hooyo sariirteedu ku hoos jiraan." Ya waa ku ogaaday, soo baxay. "Maxaa kuu kalifay?" buu yidhi. Nin waxaa igu kalifay, buu yidhi, waxna ma hayo, inaan been kuu sheego oo ballan labaad aan kuu qabtana waan ka khajira, Ilaahay dartiisaan kaaga cafiyey buy. Marka dayib, annahu Kacb bnu Malik taqaadaa, wuxuu gudid ka dalbay bayna yani ibna Abi Xadradin, Cabdillahi bni Abi Xadrad, daynan kaana lahu, dayn ugu sugnaatay, calayhi, dushiisa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Fartafacad, waxaa kor noqotay, aswaatuhumaa, sawdadkoodii baa kor noqday, xataa samicahaa, ilaa uu maqlay rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed ilaa uu maqlay. Walxaal huwa nebiguna fii beytihi, gurigiisa uu joogo, gurigiisa dhexdiisa uu ku sugan yahay. Fakharaja ilayhimaa, xaggooda u soo baxay, xataa kashafa, ilaa uu fayday, sijfa xujratihi, qolkiisa daahiisii ilaa uu fayday. Fanaadaa, waa dhawaaqay: "Yaa Kacbu, Kacbow!" Qaala wuxuu yihi: "Labayka yaa rasuula Allah, ku ajiibay oo ku maqlayo warkaaga yeelay, ijaabatan bacda ijaaba." Qaala wuxuu: "Dac min daynika haada, ka deji deyntaadan oo tan ah." Wa awmaa ilayhi, wuxuu u ishaaray, ay shadra, barh ka deji, haaf ka dhaaf, kala barh ka dhaaf. Qaala wuxuu yihi: "Laqad facaltu, waan sameeyey, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi." Qaala wuxuu yihi: "Qum, istaag walaa markaana oo faqdih, u gudo marka deynta, yani iska bixinta kugu hadhay." Shan meelood buu soo celin doonaa, meel walbana fiqi gaar uu ka daliishan doonaa.
471 buu ku keeni doonaa, 2418 buu ku keeni doonaa, 2424, 2706, 2710. Baabu kansi lmasjidi, masaajidka xaaqitaankiisii buu baabu yahay, waltiqaadi alkhiraqi, iyo calalada maryaha, yani markaa calalka guritaankoodii masaajidka laga guray, iyo walqada saxaradii, iyo walciidaani, qoryihii iyo laamihii yani masaajidka dhexdiisa ku jajabay in laga guro. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Sulaymaan bnu Xarbi Alwaashixi qaala xadaana Xamaad, wahuwa Xamaad bnu Zayd bnu Dirham, can Haabitin, wahuwa Haabit bnu Aslam Albunani, can Abi Raaficin can Abi Hurayra ana rajulan aswada, nin madow, oo imra'atan sawdaa, ama haweeney madow, kaana wuxuu aha ninkaasi yaquumu lmasjida, masaajidka mid xaaquu ahaa. Famaata, wuu dhintay. Fasa'ala nabiyu sal alla alay waslam, nabigaa weydiiyey, canhu, xaggiisa: war ninkii masaajidka xaaqi jiray aawe? Faqaala wuxuu yihi: maata, waa dhintay. Faqaala wuxuu yihi: afalaa kuntum, maxaad u ahaan weydeen, aadantumuunii bihi, kuway soo ogeysiiya, maxaad ii soo ogeysiin weydeen? Dulluunii, tusiya, calaa qabrii, qabrigiisii tusiya. Oo qaala wuxuu yihi: qabriha, calaa qabrihaa, qabrigeeday tusiya. Faataa qabrahaa, qabrigeedii buu yimi, fasallaa calayha, dusheedu ku tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa loo badanyay inay haweeney ahayd. 460, 337na wuxuu ka soo celin doona. Baabu taxriimi tijaarati alkhamri fi lmasjidi, baabu dikri taxriimi tijaarati alkhamri. Meeshaan iska fiiri waxa lagu qadaraya, wailaa haddii kale mafhuumka khalad baad ku dhacaysa. Baabu dikri taxriimi tijaarati alkhamri fi lmasjidi, wuxuu baabu yahay dikri taxriimi, xaaraannimada sheegitaankeedii, tijaarati alkhamri, khamriga in laga ganacsado inay xaaraan tahay sheegitaankeedii, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu sheegayay. Haddaadan markaa u qadarin, yani shaygaa mudaafka ah ee la xadfay aadan u qadarin, maxaa soo baxaya? Khamriga tijaaradiisa xaaraannimadeeda masaajidka dhexdiisa in la xarimo. Marka bannaankii waa bannaan yahay, soo maa? Bannaankii waa bannaan yahay. Marka si aadan mafhuumkaa foosha xun aadan ugu dhicin, waa inaad fahamtaa yani marka waxyaabaha loo qadarayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanaa Cabdaanu. Wadaad baa xoogaa intuu laqbaystay, nin xadiiska ku fiicanna ma ahayn, raggii xoogaa fiqiga ku fiicnaa buu ahaa markii hore. Markaasuu xadiiskii malaha wuxuu is yidhi: mar haddaad carabiyada taqaano, uma baahnid in lagu laqbeeyo. Markaasuu wuxuu soo gaaray: laa salaata, haweeney yani salaad laguma leh ilaa yani haween xayd qabto salaad laguma leh ilaa bikhimaarin. Ma haween xayd qabtaa salaad tukatay? Yani haween waktigii xaydka gaadhay salaadii kama ansaxayso ilaa bikhimaarin, inay is asturto mooyaane, buu macnuhu ah. Markaasuu wuxuu yidhi: haween xayd qabta salaadii ka ansixi mayso ilaa bikhimaarin mooyaane. Ujeeda marka cilmigu wuxuu u baahan yahay talaqi iyo culimmada afkeeda in laga qaatee. Luqada carabigaan aqaanaayo anaa wax isu akrinaya ma jirto, waa ilaa haddii kale waxaa ku dhacaysa yani nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: alxabatu sawdaa dawaaun likulli daa. Markaasuu wuxuu yihi: alxayatu sawdaa dawaaun likulli daa. Abeesada madow cudur kasta daaway ka tahay. War abeeso madow lagama hadlayn, xabaasuud baa laga hadlayay. Ma ujeeda? Sallaa ilayna rasuulu llahi sal alla alay sl naxnu Canaza, qabiilo Canasa la yidhahdo ka yani haddii la gurigu ka tirsan. Markaasuu qabiilo fiican baanu nabiga xaggayga u soo tukaday. Maxay ahayd? Ilaa Canasa, eego iyo waran murjis buu xaggiisa u tukaday. Isna wuxuu qaatay qabiilo u qaatay. Ayb, xadaanaa Cabdaan can Abi Xamzata Asukari, waa lixalaawati kalaamihi, hadalkiisaa macaana. Markaase waxay u bixiyeen Abu Xamsata Asukari. Can Ilacmash, Sulaymaan bn Mihraan Alacmash, can Muslim ibnu Sabiix, yani markaa Abu Duxa ninkii la odhan jiray, can Masruuq bn Alajdac Can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: lama unzilat, markii la soo dejiyey, alaayaatu, aayaadka oo min suurati albaqara, suurat albaqara ka mida, ee fi riba, ribada dhexdeeda ku saabsanay, kharaja nabiyu sal alla alay wasalam, nabigaa soo baxay, ila lmasjidi, masaajidkii xaggiisa u soo baxay. Faqara'ahunna, aayaadkiibuu ku akhriyey, cala annaasi, dadka dushoodu ku akhriyey. Uma xarama, wuxuu xarimay nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh tijaarata alkhamri, khamriga tijaaradiisa iyo ganacsigiisuu xarimay. Marka xaaraamnimadii xukunkeedii uunbaa masaajidka lagu bayaamiyey. 2084, lix meelood buu kusoo celin doonaa: 2226, 4540, 4541, 4542, 4543. Baabu lkhadami lilmasjidi, wuxuu baabu yahay masaajidkii in laga shaqeeyo, qof khaadimahu masaajid ka shaqeeya loo sameeyo. Wa qaala Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, hadalkii Ilaahay markuu fasirayay: innii anigu nadartu laka, waxaan kuu nadray, Rabbiyow, maa fii batnii, calooshayda waxa ku sugan dhexdeeda, muxararan, mid la xoreeyey xaal uu yahay. Ibnu Cabaas markuu fasiraya wuxuu leeyahay: lilmasjidi, masaajidkaan u nadray, yakhdimuhaa xaalu u khidmaynayo, masaajidka u khidmaynayo. Sharcigii ummadihii naga inaga horreeyey baa waxaa ku jiray in yani masaajidka loo nadri karo qofkaas inuu ka shaqeeyo. Xadisana Axmed ibnu Waaqid, Axmed ibnu Waaqid yani markaa qaala xadisana Xamaad ibnu Saydin can Saabit bni Aslam Albunani can Abi Raaficin can Abi Hurayra ana imra'atan, haweeney, ow rajulan, ama nin, kaanat, waxay ahayd, taqumu lmasjida, masaajidka mid xaaqda, walaa uraahu, una malayn maayo, ilaa imra'atan, haweeney inay ahayd mule. Fadakara, wuxuu sheegay, xadiisa nabiyi sal alla alay wasalam, nabiga xadiiskiisii buu sheegay, annahu nabigu sallaa, inuu ku tukaday, calaa qabriha, qabrigeeda inuu ku tukaday. Baabu lasiiri, maxbuuskii buu baabu yahay, aw ilkhariimi, ama midkii gashiga ee deynta lagu lahaa, kaasoo yurbatu, lagu xidhayo, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu xidhayo. Waa masjidkii oo maanta isu bedelay gaal shira isu bedelay, waa jeel waxa lagu xidhaya. Qaala imaamu raximah llahu tacala: xadasana Isxaaq ibnu Ibraahim, akhbaranaa Rawx, wahuwa Rawx ibnu Cubaada, wa Muxamed ibnu Jacfar, Maxamed ibnu Jacfar waa Qundar, can Shucbata ibn Xajaaj can Muxamed ibni Siyaadin can Abi Hurayra can nabiy sal alla alay wasalam annahu qaala, nabigu wuxuu yihi: ina cifriitan, mid madax adag oo min aljinni, jinka ka mid a, ayaa tafallata calaya, ii soo baxsaday dushayda, albaarixata, xalay, aw kelimatan, ama weer buu yidhi, naxwahaa, taa la mida, liyaqdaca calaya, si uu dushayda iga gooyo, asalaata, salaada uu iga gooyo. Fa amkani allaahu, Ilaahay baa imakaniyey oo ii gacan geliyey, minhu, xaggiisa. Fa aradtu, waxaan doonay, an arbidahu, inaan xidho, ilaa saariyatin, tiir xaggiyo, min sawaari lmasjidi, tiirarka masaajidka ka mid ah, xataa tusbixuu, ilaa aada waabariisataan, oo watanduruu ilayhi, aada fiirisaan, kullukum, dhammaantiin. Ciyaalku ay ku ciyaaraan odayga Ibliis ahaa foosha xumaa oo meeshaan tiirkan ku xidhan marka la arko ee acwaantiisii iyo raggii madaxa u adeegi jiray. Fadakartu, waxaan xusuustay, qowla akhii Sulaymaan, Sulaymaan ibnu Daauud, calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati watasliim, isagoo qowlkiisu uu yihi: rabbi hablii, rabbi waxaad ii hibaysaa, mulkan, boqortooyo ii hibee, mulkigaasoo laa yanbaqii, aan u habboonayn, liaxadin, ruuxu, min bacdi, aniga iga dambeeyo. Qaala Ruux wuxuu yihi: faradahu, wuu celiyey, khaasi'an, yacni mid dullaysan xaaluu yahay, madaruudan, naxariista Ilahay mid laga dheeray. Riwaayada Nasaa waxay leedahay: fa akhadtuhu fasaractuhu faqanactuhu xataa wajadtu lisaanahu calaa yadi. Dhab baan siiyey, waan ceejiyey, tabcaan suday, ilaa dhareerkii uu daadinaya aan gacanteeda ka dareemay buu yiri nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ibliis marka nebigu uu legdaayo, ma suuraddii Ibliis uu ku abuurnaa buu ugu yimi, mise tashakul buu soo sameeyey? Tashakul buu soo sameeyo. Xayawaanaadka ayay inta badan ay isku soo matelaan.
Ubay ibnu Kacab iyo Abu Hurayra iyo waataynu soo marnay axaadiistooda aynu soo marnay. Baabu likhtisaali, qubaysigii uu baab yahay, idaa aslama, markuu islaamo ruuxu uu soo qubaysanaya, iyo wa rabdi alasiiri, iyo maxbuuskii xidhitaankiisa, aydan mar labaad, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu xidhayey. Wa kaana Shurayxu, Shurayx alqaadi, wuxuu ah nin qaadiya oo maskax badan oo firaaso xukunka Ilaahay ku siiyey ah. Saddex maalin saddex dumara u yimi, markaasuu saa u eegay raggii meesha la fadhiyay buu saa u eegay. Saddexdii dumarka ah ma taqaani? Markaasay may. Markaasuu maydiin sheega? Markaas ahaan noo sheega. Midi gabar bay ahayd buu yidhi, midna garoob bay ahayd, midna waa laga dhintay. Maxaad ku garatay? Midi garoob bay ahayd buu yidhi, ishay kaa dusinaysa. Gabartu waa ka dhiiran tahay, gabar waa ka dhiirantay sooma. Midna gabar bay ahayd buu yidhiyo, ishay hoos u roganaysa. Waa gabdhihii hore dee hadda kuwa social media ku jira maha, ishay hoos u roganaysa. Tan kalena laga dhintayna qof tacsi ku jirtay ahayd oo u ekayd, yani markaa u mugeysa. Wa kaana Shurayx wuxuu ahaa ya'muru mid fara, wuxuu faraya an yuxbasa, in la xabiso, la xidho. Yacni ya'muru kii faru ahaa alqariima, midka diinta iyo gashiga lagu leeyahay, an yuxbasa, in lagu xidho, ilaa saariyati lmasjidi, tiirka masaajidka in lagu xidho. Xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala xadaana Laysu qaala xadaana Saciid bn Abi Saciid Almaqburi samica Abaa Hurayrata ayuu maqlay, qaala wuxuu bacasa nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu diray khaylan, fardo, qibala Najdin, dhanka Najdi buu u diray, dhulka kore waa dul iyo doq baa la yidhaha. Fa jaaat, waxay la yimaadeen, birajuli, nin oo min Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa qabiilka ilaah ka mida, oo yuqaalu lahu liyaa Sumaamat ibnu Usaalin, Sumaama ibnu Usaal baa la odhan jiray. Farabaduuhu, waxay ku xidheen, bisaariyatin, tiir oo min sawaari lmasjidi, tiirarka masaajidka ka mida. Fakharaja ilayhi nabiyu sal alay wasalam, nabigaa u soo baxay. Faqaala wuxuu yihi: adliquu, sii daaye, Sumaamata, Sumaamo sii daaye. Fandalaqa, wuu baxay, ilaa nakhlin, geetimireed xaggiisa u baxuu, qariibin dhow, kaasoo min almasjidi, masaajidka ku dhow. Faاkhtasala, wuu soo qubaystay. Uma dakhala almasjid, masaajidku soo galay. Faqaala wuxuu yihi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Towxiidkiibuu kale ilaa shan afar jeer oo kalena wuu soo celin doonaa. Xadiiska hadda wuu soo gaabsaday, xadiiskii macruufka ayaa taqaaniin weeyo. Markan uu leeyahay Sumaama sii daaya waa maalinkii saddexaad. Maalinkii koowaad waxaa lagu yidhi: Sumaama bal waran. Markaasuu: in taqtul taqtul daa damin, haddaad i disho nin dhiig leh oo loo aaraa dilaysaa. Wain turiidu lmaala fasal maa shita, yacni haddaad xoolo doonaysana waxaad doontona weydiiso, waa lagu siinayaa. Markaasuu iskaga tegey, loolkii baa ku jiray. Maalinkii labaad kuu soo noqday, maalinkii saddexaad buu sii daayay. Intaas actionka masaajidka iyo muslimiintu salaadda say u tukanayaan iyo say u cibaadaysanayaan iyo aadaanka dhawaaqiisa iyo aqiimkii iyo qaabka loo wada dhaqmayo, wax badan buu fahmay. Markaasaa nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu yihi: sii daaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wa aclamu billahi towfiiq.